الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Almuqadimatu Alaajuruumiya lilimaam Ibn Ajuruum raximah Allahu tacaala. Waxaan weli ku dhex jirnaa alkalaamu wamaa yata'alafu minhu. Waxaan ka soo hadalnay kalaamka maxay u yaqaanaan culamaa nuxaad. Mualifku wuxuu yidhi: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Afartaa qeyd wixii laga helo ayaa la yidhahdaa kalaam, ayadoo faahfaahsanna waan ka soo hadalnay. Kadib wuxuu ka hadlay aqsaamu alkalaam oo u jeedo ajzaa'uhu. Kalaam waxaa laga sameeyaa ismun wa ficlun wa xarfun. Mathalan, laba isim baa laga sameeyaa sida zaydun qaa'imun oo kale, ama ficil iyo isim baa laga sameeyaa sida qaama zaydun. Mithaalka hore, zaydun qaa'imun, waxaa la yidhahdaa jumla ismiya. Mithaalka labaadna, qaama zaydun, waxaa la yidhahdaa jumla ficliya. Kalaamkan marka waa labada nooc, inuu noqdo jumla ismiya ama jumla ficliya. Meeshaas marka waxaan ka qaadanaynaa jumlo isim ka maran ma jirto. Jumlada hadday ismiye tahay, laba isim bay ka kooban tahay. Hadday ficliye tahayna, waxay ka kooban tahay ficil iyo isim. Xarafku wuxuu galaa isimka iyo ficilka. Mathalan, ina zaydan qaa'imun, jumladani waxay ka kooban tahay inna oo xaraf ah iyo laba isim. Jumladani weli waa ismiya. Xarafka sidoo kale waxaa lala xiriiriyaa ficilka. Waxaad oranaysaa lam yaqum zaydun. Lam waa xaraf, mualifkaa inoo keeni doona. Yaqum waa ficlun, zaydunna waa isim. Jumladani weli waa ficliya. Idan khulaasadu waxa weeyaan kalaamka wuxuu ka kooban yahay imaa jumla ismiya ama jumla ficliya. Xarafkana mid kastoo ka mida waa geli karaa, laakiin jumlada waxay baaqi ku ahaanaysaa imaa ismiyatun wa imaa ficliyatun. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay calaamaatu ajzaa'i alkalaam, kalaamka ajzaadiisa calaamadaha lagu garto. Ajzaa'u lkalaami mid kastoo ka mid a mabaaxith shan ayuu leeyahay. Mabxadka koowaad waa tacriifuhu. Darsiga hore ayaan waxaan oga soo hadalnay tacriifu lismi waalficli waalxarf. Mabxadka labaad waa calaamaatuhu. Mabxadkanna darsigeena maanta ayaan oga hadli doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Mabxadka saddexaad waa aqsaamuhu. Isim meequu u qaybsamaa? Ficil meequu u qaybsamaa? Xaraf meequu u qaybsamaa? Aqsaamu lismi waalficli mualifka ayaa kitaab ku keeni doona. Meeshiisa markaan gaarno ayaan marka faahfaahin doonaa. Ama aqsaamu alxarfi kamuusan hadlin mualifka. Marka darsigeena maantaan ku ishaari doonaa aqsaamu alxarfi biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Mabxadka afaraad wa axkaamuhu. Waa maxay xukmu lismi waalficli waalxarfi? Xukunna waxay u jeedaan ma mucrabbaa mise waa mabni? Baabulicraab ayuu mualifku ishaaray xukmu lismi waalficli. Xarafka xukunkiisa muusan ka hadlin. Insha Allahu tacala baabulicraab ayaa masaladana ku faahfaahin doonaa. Mabxadka ugu dambeeya waa alishtiqaaq. Mathalan, ism wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf: alalifu waasiinu waalmiim. Xuruuftan saarmay asal ku yihiin mise waxbaa laga gooyey? Ajzaa'u lkalaam ishtiqaaqooda waxaa lagu baxhiyaa fii cilmi sarfi. Cilmi naxwi wuxuu ku yahay dakhiil. Idan shantan mabxath: altacriifu waalcalaamaat waalaqsaamu waalaxkaamu waalxukmu waalishtiqaaq. Mualifku wuxuu sheegay qaybna uu ishaaray alcalaamaat waalaqsaam waalxukmu. Tacriifka muusan sheegin, sababta tacriifka adeeg yar baa ku jira lilmubtadi'iin. Ishtiqaaqana muusan ka hadlino, cilmi sarf ayaa ka hadla. Laakiin saddexdan kale imaa nasan ayuu u sheegay sida calaamaatu lismi oo kale, wa imaa wuu ishaaro sida mathalan xukmu lismi inuu yahay alicraab. Marka darsigan maanta wuxuu ku saabsan yahay calaamaatu ajzaa'i alkalaami. Wuxuu ka bilaabi doonaa calaamaatu lismi. Nacam. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: falismu, isimka, yucrafu waxaa lagu gartaa laguna soocaa ficilkay xarafka bilkhafdi, khafdo, waatanwiini, tanwiin, wa dukhuuli alalifi wallaam, alif iyo laam gelitaankeeda. Wuxuu u jeedaa al inay geli karto, wa xuruufi alkhafdi, iyo xuruufu alkhafdi. Wa hiya xuruufu alkhafdi min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa'u ba weeye, waalkaafu wallaamu, wa xuruufi alqasami weeye, xuruufta lagu dhaarto. Wa hiya xuruufu alqasami alwaawu weeye, walbaa'u wattaa'u. Halkani mualifka wuxuu ka guda galay calaamadaha isimka looga soocayo ficilka iyo xarafka. Bimacnaa afartan calaamado aan soo sheegnay: alkhafdu waltanwiinu wa dukhuuli alalifi wallaam wa dukhuuli xarfin min xuruufi alkhafdi. Afartan calaamadood mid ka mid a haddii la helo ama uu aqbali karo, kelimadaasi waa isim. Calaamadda ugu horeysa waxa weeye alkhafdu. Alkhafdu waxaad ku khulaasayn kartaa waa alkasratu wamaa naaba canha. Tacriif intaas ka daqiiqsan waa jiraa, laakiin hadda waxaad qabsataa un kasro oo wixii naa'ib ka noqda.
Waxa kasrada naa'ib ka noqonaya ama bedel ka noqonaya mualifka ayaa keeni doona. Mithaalka wax lagu fahmaa, waxaa tidhi marartu bizaydin, waxaan soo maray Zayd. Zaydin waa isim, inuu isim yahayna waxaa ku tusinaya calaamadihii isimka ayaa laga helay. Zaydin daalku waa hoos dhigan yahay, waa alkhafdu. Sidoo kale waxaa laga helay altanwiin. Tanwiinkuna cilmu tajwiidka ayaad kusoo baratay, nuunun saakinatun tatbacu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khataa. Waa nuun reeban, isimka aakhirkiisa ayaa la heleeshiiyaa waana lagu dhawaaqaa, laakiin markii la qoray nuuntaasi lama qoro. Oo hadda mathalan zaydin daalka waxaa saaran laba hoos dhig wax u eg, soo maaha? Laba hoos dhig ma ahan. Zaydi daalka hoos dhigan waa kasra, nuunta dambe aad maqlaysid oo kasrada u eg xagga qoraalka waa tanwiin. Idan zaydin daalkaasi waxaa saaran kasro iyo tanwiin. Tanwiintuna waxay ka mid tahay min calaamaati lismi. Sidoo kale waxaa laga helay xuruufu lkhafdi. Xuruufu lkhafdi waxay u jeedaan xuruufta isimka hoos dhigaysa, waxayna ka mid yihiin min xuruufi almacaani. Marka mithaalkeena u fiirso, bizaydin daalkaasi in la hoos dhigo waxaa keenay albaa'u, sababta ba'du waxay ka mid tahay min xuruufi alkhafdi. Xuruufu alkhafdi aad looma fahmi karo ilaa baabul icraab la taga maahane, sababtoo ah xuruufu alkhafdi waxay ka mid tahay min alcawaamil, cawaamisha wax hoos dhigta ayay ka mid tahay. Baabul icraab ayaan ugu tegi doonaa. Mualifkana xuruuftani wuu soo celin doonaa, wuxuuna ku soo celin doonaa baabka ugu dambeeya kitaabka, makhfuudaat alasmaa, asmaada la hoos dhigayo. Markaasaan faahfaahin doonaa mid kasta macaanidiisa. Hadda laakiin ardayga waxaa laga rabaa xuruuftan inuu markaa xifdiyo: min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba waalbaa'u waalkaafu wallaamu wa xuruufi alqasami, xuruufta lagu dhaarto. Wahiya xuruuftaasi alwaawu weeye, waalbaa'u waattaa. Waxaad odhanaysaa wallaahi wabillaahi watallaahi. Xuruuftani markaa xuruufta lagu dhaartay weeyaan, ayaduna waxay ka mid yihiin min xuruufi almacaani. Marka calaamaat lismi saddex baan sheegnay: alkhafdu waltanwiinu wa xuruufi alkhafdi. Calaamadda afraad waxa weeyaan dukhuuli alalifi wallaam. Dukhuuli alalifi wallaam waxay u jeedaan dukhuuli al, kelimada awalkeeda in la geliyo al. Mathalan rajulun, al baad gelinaysaa, markaasuu wuxuu noqonaya alrajulu. Kitaabun, algeli alkitaabu. Beytun, algeli albeytu. Kelimaadkan kulligood waa asmaa. Inay asmaa yihiin waxaa kuu caddaynaya dukhuuli alalifi wallaami fii awaliha, alif iyo laam ayaa awalkeeda la geliyey ama al ayaa awalkeeda la geliyey. Oo maxaa laga faa'iidayaa rajulun in al la geliyo? Rajulun nin mucayana tusi maayo, oo rag oo dhan waxaad ku idlaaqi kartaa rajulun. Laakiin nin aan isla naqiinay haddaan rab inaan tilmaamo, waxaan odhanayaa alrajul, dee waa ninka isla naqiinay oo hebel ahaa. Marka baabulmacrifati wannakira oo kitaabka aakhirkiisa sheekhu kaga hadli doono markaan gaarno ayaa macnaha la fahmi doonaa al laga wado biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Marka muhiimaddu waxa weeye calaamaatu lismi afar baa ugu muhiimsan: alkhafdu waltanwiinu wa dukhuuli al wa xuruufi alkhafdi. Intaa marka wuxuu ga baxay calaamaatu lismi. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waalficlu, ficilka, yucrafu waxaa lagu gartaa oo looga soocaa isimka iyo xarafka biqad, qad, wasiini, siin, wa sawfa, sawfa, wa taa'i ta'niith, ta'da loo yaqaano taa'u ta'niith, assaakinata ee reeban. Mualifka halkan wuxuu noogu tilmaamayaa calaamaatu lficli, calaamadaha ficilka lagu garto loogana soco isimkii xarafka. Afar calaamaduu sheegay mualifka, oo afartan calaamad mid ka mid a haddii laga helo kelimadaasi waxaa lagu xukminayaa inay tahay ficlun. Calaamadahan afarta mualifka uu sheegay kulligood waxay ka mid yihiin min xuruufi almacaani, waxayna ku khaas yihiin ficilka oo asmaada ma galaan, sida xuruufulkhafdi asmaaday khaas ku yihiin, aysan afcaash u gelin. Calaamadda ugu horeysa ee ficilka lagu garto waa qad, ka qowlihi tacaala: qad aflaxa almu'minuuna. Aflaxa waa ficlun, inuu ficil yahay waxaa noo caddaynaya dukhuuli qad calayhi. Sidoo kale waxaa la mid ah qad yaclamu allaahu almucawiqiina minkum. Marka qad waxaa ka dambeeya waa ficlun. Assiinu wa sawfa waxay galaan ficilka loo yaqaano alficlu lmudaaric. Mualifkana insha allahu tacaala wuxuu ku keeni doonaa baabul afcaali. Marka siin iyo sawfa meeshaad ku aragtid waxaa ka dambeeya waxaad ku xukminaysaa inuu yahay ficlun, ka qowlihi tacaala: sayaquulu asufahaau min annaas. Yaquulu waa ficlun, inuu ficil yahayna waxaa daliil u ah dukhuuli siin calayhi, siin baa gashay. Sawfana waa la mid, ka qowlihi tacaala: sawfa yu'tiihim ujuurahum. Yu'tiihim waa ficlun, Weliba waa ficlun mudaaric. Inuu yahay ficil mudaaricna waxaa noo caddaynaya dukhuuli sawfa calayhi. Marka siinta iyo sawfada waxaa ka dambeeya waxaa lagu xukminaya inuu yahay ficil, weliba ficilkaasi waa ficlu mudaaric. Nacam. Calaamadda ugu dambaysa waa taau ta'niith asaakina. Alta'niith waxaa laga wadaa dhadig, wuxuu ka soo horjeedaa altadkiir. Isimka qaabo kala duwan baa loo qeybiyaa. Waxaa loo qeybiyaa min xaysu alta'niisi waltadkiir mudakar iyo mu'anath. Mudakar waa lab, mu'anathna waa dhadig. Mathalan Muxamadun waxaan odhanaynaa ismun mudakar, sababtoo ah Muxamed min jumlati rijaal ayuu ka mid yahay. Faatimatu waa ismun, isimkaasi waxaa la odhanayaa ismun mu'anath. Marka isimka ayaa waxaa loo qeybiyaa mudakar iyo mu'anath. Marka alta'niith waltadkiir waa min mabaaxith alismi. Muxuu inta u keena marka mualifka? Sababtu meeshan u keena waxaa weeye ficil walba wuxuu u baahan yahay cid samaysa oo loo yaqaano faacil. Faacilkaasna wuxuu noqdaa mudakar ama mu'anath. Hadduu mudakar noqdo wax calaamada lama siinayo. Mathalan waxaa leedahay qaala Muxamed, kharaja Zaydun, kataba Caliyun, khalaas, ficilkii sidiisaad sheegaysaa. Laakiin faacilka hadduu noqdo mu'anath, ficilkii waa in la geliyaa calaamad, calaamadaasoo tusinaysa faacilka inuu yahay mu'anath, si marka faacilka mudakarka iyo faacilka mu'anathka loo kala sooco. Meeshaad ka odhanaysay qaala Muxamadun waxaad odhanaysaa qaalat Faatimatu. Meeshaad ka odhanaysay kharaja Zaydun waxaad odhanaysaa kharajat Zaynabu, ilaa aakhirihi. Idan ta'daani waxayna tusinaysaa cidda ficilka samaysa inay dhadig tahay, laakiin macnaheedu ma ahan ficilka waxaa loo qaybinayaa lab iyo dhadig, maya. Arrinka marka ku baraarug. Marka mualifku wuxuu yidhi ficilka waxaa lagu gartaa ta'i ta'niith, ta'da dhadiga tusinaysa, assaakinata ee reeban. Wuxuu kaga soocayaa taa'u ta'niith almutaxarika, taasi isimkay gashaa, waa midda ku jirta Faatimatu, Mucaawiyatu, Xamzatu. Ta'daas waxaa loo yaqaanaa taa'u ta'niith almutaxarika ama taa'u lmarbuuta. Ayib, marmarka qaarkood waxaa dhacda taa'u ta'niith saakina in la hoos dhigo. Sababta loo hoos dhigayna ay tahay isimka ka dambeeya ayaa sukuun ku bilaabanaya, laba sukuunna ma kulmi karaan. Mathalan qowluhu tacaala id qaalat imra'atu Cimraan. U fiirso marka asalku wuxuu ahaa id qaalat, ta'da waa reebaneed. Imra'atu Cimraan waa faacilkii, soo maaha? Imra'atu Cimraan waxay ka kooban tahay hamsatulwasli iyo miim reeban iyo ra iyo hamza iyo ta. Haddii marka la yidhaahdo qaalat hala reebo, imra'atu Cimraan laguma dhawaaqi karo. Bal isku day id qaalat imra'atu Cimraan, dhawaqii baa adkaanaya, soo ma aragtid? Qaacidada guudna waxay tahay laba sukuun ma kulmi karaan fi luga alcarabiya. Marka si looga baxsado in labadan sukuun ay kulmaan, sukuunka hore ayaa xaraka la siinaya. Xarakaadka la siinayo kasra u badan. Hadda mathalan ta'dii waa reeban tahay, hamsatulwasli baa ka dambaysa oo la ridi doono markii labadii kelima laisku xiro. Hamsatulwasli waxaa ka dambeeya waa miim reeban. Marka waxaa kulmay ta reeban iyo miim reeban. Ta'dii marka hoos dhig, miimti ku qabo, waxaad odhanaysaa id qaalat imra'atu Cimraan. In kelimada lagu dhawaaqo waxay noqonaysaa sahlun. Marka qaalat imra'atu Cimraan, weli ta'daani waa ta'u ta'niisi saakina, oo ha dhihin ta'daani maadaama la xarakeeyey waxay ka baxaysaa kownuhaa ay tahay taa'i ta'niisi saakina. Maya, ta'daani waxa loo xarakeeyey waa inaad ogaataa. Ta'daani waxa loo xarakeeyey waxa weeye altakhallus min iltiqaa'i saakinayn, laba sukuun inay kulmaan ayaa la rabaa in laga baxsado. Ficilka qaabka loo rogrogo, mar baa taa'u ta'niis lagu xirayaa, mar waawul jamaaca, mar damaa'ir kale. Inuu ardayga ogaado aaday muhiim u tahay. Cilmu sarfigana lagu bartaa, mu'alifkana baabulfaacil ayuu ku tilmaami doonaa. Marka inuu ardayga bilowga hore iska xifdiyo aad bay u fiican tahay. Almuhim, calaamaatu lficli waa afar: qad wa siin wa sawfa wa taa'i ta'niisi saakina. Taa'u ta'niisi saakina waxaa loola jeedaa waa ta reeban oo ficilka aakhirkiisa gelaysa, weliba waxaa lala xiriiriyaa ficilka maadinka, mudaarica ma gasho, amarkana ma gasho. Ta'daasna waxay tusaysaa isimka ka dambeeya oo faacilka ah inuu yahay mu'anath. Xuruuftani waxaan soo sheegnay waxay ka mid tahay min xuruuf almacaani. Insha Allahu tacala kutubaha kale ayaa macaanidooda faahfaahsan ku arki doonaa. Hadda waxaa muhiim inuu ardayga ogaado un afartan calaamad meeshaad ku aragtay waxaa ka dambeeya waa ficil. Nacam. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: waalxarfu xarafka maa midkii baa la yidhaahdaa laa yasluxu an suuban, oo bimacnaa ma aqbalayo, macahu la jirankiisa Daliilu lismi, calaamatu lismi, isimka calaamada lagu garto, walaa daliilu lficli, iyo ficilka calaamada lagu garto. Halkani wuxuu noogu sheegay calaamatu lxarfi, xarafka maxaan ku garan karnaa, waan uga sooci karnaa isimka iyo ficilka. Wuxuu yidhi xarafku calaamadihiisu waa inuusan aqbalaynin calaamadihii isimka iyo calaamadihii ficilka. Bimacnaa isimka afar calaamadood ayaan u sheegnay. Afartaas calaamadood mid ka mida meeshaan ku aragno, kelimadaasi waxaan ku xukminaynaa inay tahay isim. Sidoo kale mu'alifka wuxuu noo sheegay ficilka calaamadihiisu inay yihiin afar. Afartaas calaamadood mid ka mida haddaan ku aragno kelimada, kelimadaasi waxaan ku xukminaynaa inay tahay ficlun. Marka su-aashu waxa waaye, xarafka calaamad maxaa u noqonaya? Calaamadiisu waa cadamiya, bimacnaa waa in la waayaa calaamadihii isimka iyo calaamadihii ficilka. Si marka masaladan loogu soo dhoweeyey ardayga, culimmada waxay ku miithaaliyeen aljiimu walxaau walkhaa. Saddexdoo markaad fiirisid isku siba loo qoraa, laakiin jiimku calaamad buu leeyahay, waa dhibicda hoos ku taal. Kha'duna calaamad bay leedahay, waa dhibicda kor ku taal. Marka aljiimu waalkhaa'u mid kasta calaamad u gooni ayuu leeyahay. Xa'du marka maxaa calaamad u noqonaya? Xa'du calaamadeedu waa inaysan calaamad lahayn. Waa meeshaan idhaahno xa wax ma leh, bimacnaa dhibicda hoose jiimka iska leh, dhibicda korena kha'daba iska leh. Xa'duna marka wax ma leh, inaysan waxba lahayn ba calaamad u ah. Nadiirkeeda marka waxa waye isimka calaamado ayuu leeyahay, ficilkana calaamado ayuu leeyahay. Marka xarafka waxaa calaamad u noqonaya in la waayo calaamaatul ismi iyo calaamaatulficli. Labadaas markaan weyno, kelimadaasi waxaan ku xukminaynaa inay tahay xarfun. Xarafka aqsaamtiisa ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. Aqsaamul ismi iyo aqsaamulficli mu'alifkaaba keeni doona, laakiin xarafka aqsaamtiisa muusan sheegin. Marka bilmunaasaba meeshaan ayaan ku xusaynaa. Xarafka saddex buu u qaybsamaa. Qaybta koowaad xarfun mukhtasun bilasmaa, waa xuruuf asmaada keliya gasha. Xuruuftaasi waxaa ka mid ah xuruufu lkhafdi, min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba. Xuruuftaasi asmaaday gashaa, afcaasha ma gasho. Waxaa loo yaqaanaa xuruufun mukhtasatun bilasmaa, waa xuruuf lagu khaas yeelay asmaada. Qaybta labaad waa xuruufun mukhtasatun bilafcaal, xuruuf lagu khaas yeelay afcaasha. Waxaa ka mid ah qad wa siin wa sawfa wa taa'i ta'niisi saakina. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa xuruufun mukhtasatun bilafcaal. Qaybta ugu dambeysa waa xuruuf mushtaraka bayna alasmaa'i waalafcaal, asmaadana way gashaa, afcaashuna way gashaa. Waxaa ka mid ah hal iyo bal. Mathalan qowluhu tacaala fahal antum muntahuun. Hal hadda waxay gashay isim, sababta antum waa isim. Ayadoo ficil gashayna waxaa ka mid ah qowluhu tacaala hal yastatiicu rabbuka. Yastatiicu waa ficlun, weli waa ficlun mudaaric. Balna waa la mid. Marka xarafka saddexdaas ayaa loo qeybiyaa. Khulaasatu lqowl, darsigeena maanta wuxuu ku saabsanaa calaamaatu ajzaa'i alkalaam. Ajzaa'u alkalaam mid kastoo ka mida calaamada ayuu leeyahay. Isimka calaamada ayuu leeyahay, ardayga waa inuu xifdiyaa si uu uga sooco ficilkii xarafka. Ficilku calaamada ayuu leeyahay looga soocayo isimkii xarafka. Xarafka calaamada lagu garto waa cadamiyatun, waa in laga waayo calaamaatu lismi iyo calaamaatu lficli. Halkanna waxaa noogu dhammaaday baabka ugu horreeyey, alkalaamu wamaa yata'allafu minhu, kalaamka iyo kalaamka wuxuu ka kooban yahay. Hada wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira.